Baashu waxa weeye, adeer, hawshu meel la og yahay ka sharwatay. Jubbaland arrinteedii aan ka hadlayaa. Waxa weeye xaalku wuxuu marayaa allow sahal. Waxa weeye ninkii Farmaajo ahaa qalqalaa ku dhacay. Cabdul sobar xagga fadhiiso. Waxa weeye ninkii Farmaajo ahaa qalqal ayaa ku dhacay. Wuxuu la xiriiray nimankii Majeerteenku wacay iyo reer Puntland. Wuxuu yidhi: waxaad ogaanaysaan awood qaybsiga Daarood Majeerteen iyo Mareexaan ku laalaaba jiray, awoodaa soo korortay, awoodda soo korortana waa awood Ogaadeen. Wuxuu yidhi Ogaadeen awooddooda haddaan maanta aan la wiiqin oy naga adkaadaan, kursi dambe oo madaxweynihii ra-iisul wasaarnimo dambe oo ay beeshaanu ku soo laabanaysa ama Majeerteen helayaan ama ay Mareexaan helayaan ma jirto. Arrintaasuu adigu iibgey maagay. Qadiyaddii waa u shaqey weysay Farmaajo, oo haddee sida muuqataahay Axmed hawshiisoo wataa. Marka wuxuu kaloo Farmaajo bilaabay jeegaan buu leeyahay, Habargidirtii iyo Ogaadeenkiiyaa jeegaan ah. Wuxuu leeyahay ninkii Farmaajo ahaa waxaa heshiiyey Habargidir iyo Ogaadeen, waxayna ku heshiiyeen madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inay kala qaataan oo ay tartamaan. Wuxuu leeyahay rag Habargidirahoo ganacsato ah ayaa Axmed garab istaagoo maalgelinayo. Aduu sheekooyinkaasow mataqaanaa ka iibinayaa dadkii. Laakiin sida muuqato arrintaasi Axmed waa mataqaanaa ninka la yidhahdo Farmaajo waa ku hingoobay. Marka ragga la taliyana waxay yidhaahdeen waxaa weeye Axmedoobe sida muuqataa ma celin kartid, doorashadana way qabsoomaysaa. Sidaa darteed waxaa lagula taliyey ninkii ahaa Farmaajo, waxaa la yidhi sidii Lafta Garena u tagtoo kala tag, caleemasaarkii Axmedoobe ka qayb gal, u hambaliyey, Kenyana u muuji inay Soomaali isku faraxsan tahay oy soo kala dhex geli karin. Adigu fariimahaasaa loo dhiibay ninkii Farmaajo ahaa, inuu qaadan doono iyo inuusa qaadan doono Allahu aclam. Laakiin cadaawaddii uu Ogaadeen u qabay ee Ogaadeen nacaybka ahayd tabar baa meel dhigtay. Waa tii Itoobiyaanku ay mataqaanaa saraakiishooda diray, waa tii xabadkii lasu garaacday, waa tii beesha caalamka uu ka dacweeyey. Axmed Islaam waa tuu ku yidhi aniga hawshaa ima taallo, guddiga doorashooyinkii u taallaa. Calaya xaal, ninkii Shaaribacatiir ahaa qabyaaladii ahayd Ogaadeen inaad dhulka qabsanayo waa u shaqey weysday. Ogaadeen dhulka qabsadaan dad Soomaaliya soo ma aha? Maxaa u diiday Ogaadeenka dhulka inay qabsadaan? Ogaadeenka dhulka inay qabsadaan raalliya laga yahay, inay mataqaanaa madaxweyne dalka noqdaan Soomaaliya raalliya laga yahay. Ogaadeenku wax dhibahoo lagu qabayo problem lagu qabo ma leh. Dhaantadooda tuntaan, dirgaxday iska wataan, cidna ma dulmiyaan, cidna mataqaanaa dhib dhulkay joogaan dhib laguma qabo. Kilikaasay haysteen, dhulka Soomaali Galbeed ay joogeen, wax dhibahoo Ogaadeen ay geysteen ilaa hadda ma hayno oo ay qaab qabiil u geysteen. Kenya dhulkaas Kenyay joogaan, cid ay dhibaato ku hayeen lama arko. Haddana Jubbaland ay joogaan, qofna dhib kuma hayso cid reerkaas Ogaadeenka ah. Haddana waxaa weeye dekedii Hobyo markaan furno, haddii deked la'aan ciddu haysay, dekedaasay iska dhuuqayaan. Waddo dheer aan ka saaraynaa Hobyo oo ilaa gelaysa, Ilaahay kuma samadiida, Qabri Dahar tegaysa. Waddadaasay iska daabuli doonaan. Dhagax Buur oo dhanaa iska mataqaanaa iska nimcaysanayo, waa iska bariisiisanayaa. Ogaadeenku adeer wax dhibaataa reeray ku hayaan haba yaraatee ma jirto. Hadday joogaan Jubbooyinku, Mareexaan wax uma geystaan, Shiiqaal wax uma geystaan. Waxa kale waxay ila muuqataa, wixii kale waa iska nacayb iyo dacayad. Laakiin waxa weeye Farmaajo talada la siiyey ah inuu mataqaanaa inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweyne Axmed Islaam ayaa u fiican. Hadduu taa diidana adeer badduu ka cabayaa, wiil baa ku dhaantay doona dirgax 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 dirgax, waa lagu dul dhaantaynayaa adeer, dhaantaa la tumanaya, dirgax dirgax dirgax. Ma fahamtay? Marka ninka Axmed Islaan ahay waxaa weeye Ilaahayna waa leeyahay, ha Ilaahayna waa leeyahay oo Ilaahay kama xigo Mareexaan iyo Farmaajo, Ilaahay kama xigo oo nin Ilaahiisa yaqaano si salaadood dukada wey. Ilaahayna wuu leeyahay, awoodna waa leeyahay, reer ballaaran buu ka dhashay. Haddii la yidhaahdo buur buur ku tiirsanna jeegaan weeye oo kolba asaguna meel cidla.